Madaxweynihii idinkaa dee isagaa meesha manaa anagu meesha keennay, isagaa madaxweyne doortay. Waa in waxa uu khaldo waa lagu saxayaa. Nin leh isimadaydii baa Daacish ah oo isimadii Puntland Daacish bay noqdeen oo 7 beri ha isku soo dhiibeen, dee weligeed adduun kama dhicin. Bal waa kaas Firliye ka maqlay isimadii garaadadii waa Daacish, miyaa ka maqasheen? Waa kaas wiilka Galmudug ma ka maqasheen isimadii ee Galmudug waa Daacish? Wiilka waqooyi jooga ma ka maqasheen? Deni baa maanta laga hayaa taa, isimadu waa Daacish, 7 beri gudahooda isku soo dhiibeen. Marka cidda uu Daacishka muxuu usoo raacin waayey? Haddaan ujeedaa sheegin waxa uu soo raacin waayey, hadee wuxuu ogyahay ma ujeedaa waxa waddanka odayaal baa xukuma. Midda labaad waa waxaa ogaataa isinku qabiilada uu xukumo iyo madaxweynuhu intuu xukumo. Madaxweynuhu intuu xukumo wallaahi waa 500 oo qof oo bariiska la cunto keliya oo reer walba leh oo Garowga gaabanta iyo majinta qaadka ku cuna. Weligaa baarlamaan Puntland oo hadlaya maa maqashay?
Waxaa la dhahaa mataqaanaa?
Gaabanta iyo majin qaada baa la siiyaa.
Waryaa Samatalis, gruupka waxaa la dhahaa yes man baa la yidhaahdaa, ma garata? Yes man ninkiisa.
Marka nidaam baa ka jiray Puntland, nidaam baa ka jira. Yaan waxaa laydinka dhaadhicin. Haddaa maqasheen ii sheega xilligii idinku dambeysay Puntland baarlamaankeeda hadla. Waataad arkaysa ninkii baarlamaanka u sarreeyey meeshaad ciidankiisa lagu dilay, laakiin qabiiladii uu ka dhashay uma aarin, umana gurman, umana hiilin. Ayagoo nin wadabay keeneen ninkii markii la eriyey nin kale bedelkiisa keenay. Shan iyadoo aan la aasin baa doorashada lagu dulqabtay. Weli kama aysan dhicin adduunka meelay ka dhacday, Xamar xataa kama dhicin. Laakiin waxay ahayd inay uusan geli arrintaa ka gilgiloodaan oy ka dagaalamaan oo yidhahdaan nin dambena ma keenayno, inta aan naga disheenna waddadaan u fadhinaa. Inay u aaraan bay ahayd. Waad arkaysa labadii sarkaaloo hadda Warsangeli buurtaa lagu dilay, dhabarkaaba xabaddu uga wada dhacday baa la yidhi, saasaa la sheegay.
Warsangeli Daacish maahane soconiyo.
Bal dhegeyso, in dhabarka xabaddu uga dhacday baa la sheegay oo la dilay oo assassination lagu dilay oo aysan Daacish dilin. Annaga dee annagaa niri ciidanka iyaga geyn mayno.
Dee kuwa Dashiishlaa dilay oo Daacishka ah, saas weeye.
Ma dilin, wiilkan jadeecada qabaa dilay, wiilkan dish jadeecada qaba.
Hadalkaas.
Wiilkan jadeecada qaba waa soo diraysaa dani u shaqeeya wiilkan jadeecada qaba. Marka waa soo dhigay Mawlidow, waa soo dhigay ninkan jadeecada qaba. Mid kale maa noo keenta. Markii u horreysay oo nin jadeeca qaba noo keentaana ma ahayne, kuwa hore oo xanuunsan baan garanaya. Wallaahi meesha Boosaaso markii 2 maalmood qadeeyeen jadeecada ka
Samadoon oo axadkan isagu waayo ma Cumarka mise waa Ciisaha?
Waa Cumar Maxamuud ninkaan iska Cumar Maxamuud.
Qof Cumar Maxamuud ahayn oo qaylinahay ma arag.
Cumar Maxamuud oo iska dulman yahay, isagaaba xaafad ku jira, dhulkiisii baaba Hawiye la siiyey, kii madaxweynaha baaba siiyey baa yiri.
Samsamey, adagoo Dhulbahantaa Cumar Maxamuud inaad wax ka sheegto waa khalad, khalad bay kugu tahay. Waxaan kuu sheegayaa Samawadow, inaadeer horta hadalka waad ka baxday, waa hadlayaa, waa hadlay.
Udaa maxay tahay Samsamay, dee waa lagu socday isnaha, maxay tahay, ha qaatay ninku hadalka ha qaatay, udaa ku soco.
Uu qaadanay kaa ka koreeya xitaa waa iyagee, kulligood waa joogaan, dad kale ha u ogola.
Hay Abiyusin ninka waa nin adeerkaya, maaha nin baadi ah. Ninka Samawade waa nin adeerkay, anu waxaa leeyahay waa nin Boosaaso.
Anigu kii taladaada hayay baan ahay walaal, taladaada kii hayay baan ahay. Bal intaa qaylan ka dhaan qayliya waan dhegeysanayaa.
Isu daysto midow qaada dee ila nin baa
Anaa hadlaya, anigaa hadlaya, aniga ida, aniga ida.
Soco.
Horta nin kale oo Samawadow waxaan kuu sheegayaa, ama qayli ama ha qaylin, Dashiishle waa ilma adeerada, waana tolkay aniga, meel waxbaana naga wada dhexeeya. Waxaanse kuu sheegayaa wax walba waxay leeyihiin madax. In adeer madaxdaada waa la wataa. Ninka Warsangeliyo aad ka qaylaysid, Warsangeli dhulku ila leeyahay, wuu difaacayaa, wuu dagaalamayaa, wuu dhimanayaa, qaylina maya. Intaas wax walbaa lagu sheegaya, saraakiishiisana meesha ku dhimanaysa, waa sax. Boosaaso da aad ka qayliyeysid ood leedahay tani caawa saas iyo waa bahalkii, iska badaa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, nin Cali Saleebaana baa mas-uulka. Cali Saleebaana anuu ila dhashay markay noqoto jifo ama hoos hoos noqoto, iska badaa xataa Majeerteenka kale iyo dadka kale. So waxaad garatay ma aha in adeer waxa aad ka qaylaysid ood ka cabaadaysid ood ka bahalkeenaysid waa kelmadda uu ninkaasu yidhi iyo hadalka uu sheegay oo uu ka hadlay weeye. Waxa aad ka cabaaday ood ka gubatay ood ka kululaatay waa hadalka taliyaha uu yidhi, hadal xunna ma ahayn. Waxaana inta saas u hadli kara weliba day ciidankii Dashiish la qaybtood oo la socota hadli karo, hadalka odhan kara waa nin Maxamuud Saleebaana.
Wey nin kale maa ninka hadalka oran kara. Runta hadda kuu sheegaya, ama ilmee ama qayli ama carar ama tani caawa aan gabado oon xishoodo, runtan kuu sheegaya. Inaad marka wixii Daacisha baa lasoo qabanaya ilaahu may
Mawlida in adeer soo kufi hadalkan waan wareejinayna, intaasoo qof baa qaadanaya.
Waa kufinaya, waa kufinaya inaad Dashiishloo dhan may Daacish noqdaan.
Hal daqiiqaa kuu hadhay.
Runtaan kuu sheegaya, waa la tirtiraya wax allaale wixii Daacisha. Gabadhahan kalena, gabadhaas Samsam ay ugu qoran tahayna, anigu waa dareemaya meesha tan caawa ka gubanaysid. Macnaha danay baa tan caawa daba haysata, ama waxaad ka baqaysaa in la dhaho garaadada ama nimanka Dhulbahanta qaybta Daacish ka soo galaan waa la soo qabanaya ayagana hadday Daacish noqdaan. Runtaan kuu sheegay, waa ka baqaya.
War dusha iga saar adoonka, waryaa aniga waxba kama sheegin, magaciisana ha igu soo qaadi. War aniga ninkaa waxba ma odhane, wax kale i dheh, laakiin ninkaa ma baan sheegin baan, ma garan. Haddaa adiga uu kuu carfaaya, aniga hayla soo fuulin odaygaana inaad xagga iga leexina.
Shakhsiyaadka inaga daaya, hore inuu soconana, hadalkan wuu soo kufiyey baan malaynaya.
Aniga waxaas hayla soo doonan, bullshit baa tahay niyo.
Waa ka baxay, waa ka baxay inaadeer, waa ka baxay.
Inankaa ku xiga u qaado inaanu muudis ka galeen maxay mawlida wad qaata.
Waxaan
Maxaa lagu soo celcelinaya caawa dhan qofku nagu kaa soo qabanaya?
Hadda hadalka aan wareejina balukaadi balnaar.
Waxba macnaha ma sheegayso.
Dee waaban ka baxay.
Dibinow, inankaa ku xigow qaado inaaday hadalkuu kaa dhamaaday muud galeen maxay tahay mawlidow diinaan inankaa ku xigow qaado hadalka waynu wareejinaynaa dee inanka qolka ma garanaysaa aynu ku ixtiraamno inaan inagu isku celcelin.
Anaa qof siinaaye, daan baan siinaynaa wiilka calanka Soomaaliya u qoran tahay. Ha muranka naga daaya, shaksi ataaga naga daaya, cayda haddaa rabtaa inaan caydaan Dhulbahantaa.
Inoo wareejiye 5 daqiiqa qaato, inoo warwareejiye hadalka. Dadkoo dhan ba hadalka inay wada hadlaan bay rabaan meesha ku fadhiyaan.
Siyaasadda ha la aado, yaan la aadin xaafadaha iyo waane iyo waxa uma baahnana, ku soco.
Horta ilmada reero waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u jeedaa dad meel hoose ka laangoosanaya oo aad iyo aad mataqaanaa u wada waxyaalo fayris ah oo aan wanaagsanayn. Waxa kala yidhahda hadda ninkaa odaygaayo hadalkiisu hadda ila muuqda nin weyn inuu yahay oo samadoon anoo ku hadal qabsanaya. Waa ilma adeerayaalow, arrinta maanta meesha ka jirta oo Daacish ama siyaasadda Puntland waa wax shacab iyo dowlad ay ka midaysan yihiin. Cid maanta ka maqanna ma jiro, ama Mudug ha ka yimaado, ama Bari ha ka yimaado, ama Nugaal ha ka yimaado.
Adigu inaad ma reer Puntland baa tahay mise dadka kale?
Anigu reer Puntland baan ahay, reer Puntland baan ahay, Samsi.
Okay, ku soconaa, ku soco.
Waxaan marka leeyahay, ilmaha adeerayaalow, maantayto arrinta noo taalla baa xaq ah in laga hadlo oo cadowgaas iyo sidaan u midoobi lahayn. Waa midaysannahay midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo mataqaanaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna cadowgaa kusoo duulay aan sidaan iskaga qaban lahayn baa meesha noo taalla, la rabaana in laga hadlo, in la yiraahdo Maxamuud Saleebaan, in la yiraahdo Dishiishle, in la yiraahdo Warsangeli, in halkaa laga laangoosto, in la yiraahdo Dhulbahante, in meelo kale oo aan mataqaanaa qofkii ka hadlaana maanta loo arkayo qof daciif ah oo wax magarataa oo liita. Qofkii maanta ka hadla arrimaha noocaasa, maanta xabadeenna meel bay u wada jeedaa. Dalkeenni baa lagu soo duulay, diinteenni baa lagu soo duulay, jiritaankeenni baa lagu soo duulay. Maantayto waxaa loo baahan yahay sidii gacmaha laysu qabsan lahaa. Ninka Khaatumo ka yimaaday oo maanta buuraha Calmiska xabadda ka ridaya wuxuu ku dhimanayaa waxa weeye waa xaq dalkiisii iyo dadkiisii baa lagu soo duulay. Majeerteen marka iyo Warsangeli iyo nimanka la yiraahdo Cali Saleebaan iyo Dashiishle intuba waxa kan la waa dad walaala oo meeshaas waxa kala yiraahdo waxay ku wada galeen tala midaysan, cudud midaysan, caqli midaysan, dhaqaale midaysan bay ku wada galeen. Wixii maantayto halkaa ka jira oo mataqaanaa khilaafaad ah waxaa loo baahan yahay si hoose, gamco gel jiro hoos baa loo dhaqaaya, in si hoose loo wada xaliyo, inaan meel hoose ka hadda niman magaalooyin ka hadlayaan arkayay oo le Boosaaso dad baa waxay ku yihiin Koyto, dad baa waxay ku yihiin sidaan Garowe, dad baa iskale. Warnimayo, waxa kan la yiraahdo magaalo kasto oo ama Puntland leedahay ama Khaatumo leedahay, nin walba oo hartiya asagaa iskale. Degaanka hala deganaado, laakiin intuu yimaado.
Wax yar, Diiniyow, Diiniyow, dhegeyso.
Samsamey.
Ma Diiniyow, aan halku weydiiyo, beeldaajaha Cali Saleebaan Garow waa laga celiyey doorasho iyadoo dhacayso. Waxaan ka celiyey dee beesha meesha degan. Iyada ka waran? Waana beeldaajo qabiil.
Samsamey, Samsam baan la hadlayaa.
Beeldaajo qabiil waaye.
Inaad waan kaaga jawaabo.
Samsamey, ka bax.
Samsame, qolka inanka usii maamul.
Ha, marka Marka maxay noqonaysaa taa?
Samadono.
Arrintaana cid ka wada hadashay ma jirin. Beerdaajuhuna wuxuu yidhi ama waa ka noqonaya ama lay ogolaanaya. Isimadii baa u dooday, waxaa la yidhi hal soo daayaa beerdaajaha.
Ina adeero.
Ka wararta.
Samadono, in adeero, arrintaas
Habeen bay kuu noqotay. Good night, inadeer.
Arrintaas Fiiri, arrintaas waxa kale aanu horta horey uma maqal, laakiin hadday dhacday waa khalad.
Caasimad see ku noqon?
Caasimadii Puntland weeye, waa dhul harti, cid walbo hartiya imaan karta, waxay doonta ka qabsan karta, degi karta. Isimkuna waa kasii xag jiraa. Arrin siyaasadeed oo mataqaanaa nin siyaasi ah oo dantiisa wataa uu mataqaanaa meeshaa ka qabtayna u malayn maayo anigu Ciise Maxamuud intay ismadooda iyo ayagu intay shir
Shaafici oo requestiga soo gal, kuma soo qaban karo.
Inay shir intay shir ku galeen ay beeldaajiyaha ka celiyaan Garowe, u malayn maayo inay isku raacayaan, caqlina ma ahan.
Requestiga soo gal. Haa, soo gal.
Marka waxaan uga baxaya hadalka anoo mataqaanaa soo koobaya, ilma adeeryaalow, meelaha hoose aad ka laangoosanaysaan inta joojisaan, wixii mataqaanaa dan ah oo noo yaala oo maanta dhibta na haysata iyo shidada na haysata iyo waxa xabadda iyo furinta nagu furan ha laga hadlo, ha laga daayo meelaha hoose oo laga laangoosanayo. Meelaha hoose oo laga laangoosanayo annagay noo tahay dullinimo, annagay noo tahay liidnimo, waxay noo tahay inaan annagu waxa ka layaado iskala saarsaarno, markaana cadowgeennu ay ka faa'iidaan. Meel walba oo qof hartiya uu joogo ama qof daarooda joogo, qadiyadda maanta halkaa dagaalka ka jira iyo dhibaatada ka jirta waa lagu midaysan yahay. Tan maanta aad ka hadlaysaan oo leedihiin hadda Warsangeli baa saan loo galay ama waxaan baa saan loo galay, nin siyaasiyaa keenay, ninkii siyaasigaana maanta wuu joogaa, berrina waa tegaya. Siyaasiyiintu waa wax calooshoodu shaqaystayaal ah. Haddii maanta ay dantooda ka arkaan inay walaalkood ku dilaan, waa ku dilayaan, laakiin dadku waa walaalo, ma kala maarmaan, waa isku dan. Maantay meesha la yidhahda Gaalkacyo, nin hadda Samadoono ka hadlayo leh wuxuu ku yahay ninka Cumar Maxamuud ama ninka waxa kale reer Mudugga, wadankiisii baa la haystaa buu yiri. Maanta haddii Gaalkacyo la qabsado ama Mudug la qabsado, cidda laga qabsada yaa weeye? Horta maanta aniga haddii laga qabsado Boosaaso ama waxa kale yidhahda Dhahar layga qabsado ama Laascaanood layga qabsado ama waxa kale yidhahda Goldogob layga qabsado, yaa laga qabsaday? Ma waxaan dhahayaa Leelkasaa laga qabsaday? Maya, lagama qabsan Leelkasa, anaa layga qabsaday.
Saas leedahay in adeer diiniyo 17 sano ee maqneed waadna fadhiday, 19 madaxweynahana kuu fadhiyey. Markay ay cabsatay Ilaahay taqaanaa, moogtahay yaa shalay toole markuu dhulka kale maqnaa oo dad kale dhulkooda maqnaayeen, alla ka cabsiga miyaad ilowdeen? Soo idinkii fadhfadhiya ee baga bagada lahaa, soo idinkii magaalooyin kala bedelanaya.
Shalay dhulka maqnaa dhulkii ka maqnaa shalay.
Marka adiga maalintay wax ku gaadhaan baa Ilaahay laga baqaa miya? In adeer nin walowba naftaa, yes, waa la iskula jiraa dagaalka, hana laga guulaystaan leeyahay, laakiinse ha ilaawin in adeer, ha ilaawin taas.
Haddii dagaalku uu dagaal beela isu bedelo, horta mid baan kuu sheegayaa.
Ii kaada may u kaada dhulka shalay la qabsaday maqnaa xagee kaa maqnaa bay?
Horta mid baan kuu sheegayaa. Ninka odaga ah horta hadalkiisa isagaa watay, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta haddii dagaalku dagaal beela isu bedelo oo dagaal beela isu bedelo, adduunka hadda waxaan waa adduunka oo dhan bay ka dhacday. Ciraaq ba iyadoo saad wajito ayaa barnaamijkan oo kaleeto inta lasoo qaatay ayaa reero dhan lagu damcay in lagu rogo, laakiin markii dambeeto dagaal ahliya baa bilowday. Mar hadduu dagaal ahliya isu bilowdo, qoladanuna xoog bay helaysaa oo dan baa ugu jirta. Sidan hadda dagaalka loogu wada jiro oo Dhulbaanta inoogu soo gurmaday oo Warsangeli inoogu joogona joogi maayaan, ee nin walba taftiisu ka baxaya, gurigiisu ku aadaya. Sababta waxaa keenaysa ninna ma rabo inuu fidno galo. Yacni anna bajeerteen cidna u raaci maayo, adiguna cid kaleeto uma raacayso. Reerka aa isqabataan iyo idinka ishuran, wixii kaleeto dee hoos ka hoostiida ahi waa iska soconaysaa. Laakiin sidii horeeto oo Puntland waayadii horeeto oo ka dhacday, waa hore waxaa ka dhacday in hal beel lagu goobto. Nimanka Cismaan Maxamuud baa lagu goobtay waagii Cabdullaahi Yuusuf, balaayo dhan buu soo urursaday, dhulkaa lala dhigay. Kuwait baa la yidhaahdaa, waa tii dee Ceel Afweyn baa ciidamadoodii annagaa la baxsanay waagaas, ma garatay? Intii ka hadhay, intii kalena dee weli meydadkoodii wax laga soo ururiyaa, weli meydkoodi maalinba nin baa lasoo helaa, ma garatay? Marka waxaan ka wadaa Cabdullaahi uun waagaa Puntland ways haysatay.
Laakiin dadka qaybtood ma qaadan fikirkii Cabdulaahi Yuusuf inuu hal beel ku duulo oo aan dembi gelin oo wax diidan. Qofkuna wax waa diidi karaa. Cadaalad darradayna ka mid ahayd, cadaalad darraday ka mid ahayd. Markii dambena daroobay kusoo dhammaatay, waa laga heshiiyey, wixii laga heshiiyey waa laga heshiiyey. Laakiin waxaan ka wadaa, haddii bahashu qabiil isu bedesho, kabtay maaragtay waa ka dhacaysa. Marka haddana waxay ku socotaa qabiil bay ku socotaa, waayo saraakiisha laftigooda hadalkoodu ma kantaroola. Dad wax bartayna maaha, dad ummadan isku hayn karana maaha. Wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa, waayo isagu wuxuu aaminsan yahay qabiilkiisa, qabiilkiisaa meeleeyey, iyagaa jagada keensaday, iyagoo u adeegaa. Wuxuu ku qadeeyaa in fidno dhacdo. Fitanka marka hadduu joogsado, asagu waxba heli maayo. Isagu marka wuxuu aaminsan yahayba in maaragtay ummaddu madaxa isla gasho. Marka ma kula tahay Puntland imise sii jiri ka dhaba umalaysa haddii sidaas saas ka dhacdo? Haddaas waxay ku socotaa in maaragtay beelbeel lasu diro. Aniguna sidaan qabo, haddaanay hadda dhicinna waa dhacaysaas. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaanayaa dagaal beeleed.
Puntland beelaha is hayoo jooga ayay yihiin.
Haddaan la soco sheekada, muudkaaga gelaysa, la qabso.
Dhibaato Puntland ka jira hal meelaan ognahay anagu.
Ma muudkaaga gal inaadeer, haddaadan la socon waxaa laga.